Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka xulashada Daljir oo idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Golis. Waa duhurnimo Arbacaa, bisha 8aad ee Ogosto waa 31, sanadku waa 2022. Qodobada aad ku dhegaysan doontaan barnaamijka xulashada Daljirna waxaa ka mid ah kulan lagu dhexdhexaadinayay laba beelood oo ku dagaalamay deegaano u dhexeeya Laba Galle iyo Dibira.
Wax huba inaan lala mari karinin, wax muxuu ah binaana inaan laga samayn karin intaa u dhaxaysa Dibira iyo Laba Galle. Waxaan kaloo ciidamada amniga ka codsanaynaa cid kasta oo ku xadgudubta go'aankaas inay gacanta ku dhigaan, sharcigana hor keenaan.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kormeer ku tegay isbitaalka Martiini ee Muqdisho.
Ka wasaarad caafimaad ahaan, annagoo kaashanayna xafiisyada dalka ugu sarreeyo, waxaan insha Allahu tacaala wax ka qaban doonaa caqabadaha ay nala wadaageen, oo ay ugu horreyso in dhammaan shaqaalaha caafimaadka ee ka shaqeeya isbitaalka ay ku tiirsanaayeen mushaar ahaan, inay ku tiirsanaayeen programmeskana ay istaageen.
Maamul goboleedyada Soomaaliya oo xiriirka u jaray wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Qurbajoogta ku nool waddanka Ingiriiska ee Somaliland oo shacabka Somaliland ugu baaqay in ay sameeyaan wadajir. Ciidanka booliska Somaliland oo gacanta ku dhigay maandooriye qamri ah oo la doonayay in loo sii gudbiyo deegaano ka tirsan Somaliland. Waxaa kaloo barnaamijka aad ku maqli doontaan Samiire Cabdulaahi oo ah gabar dhallinyaro ah, islamarkaana ku xanuunsanaysa magaalada Muqdisho, oo codsi u dirtay bulshada Soomaaliyeed. Xubintii sicirka iyo suuqa ayaa sidoo kale aad ku maqli doontaan barnaamijka xulashada Daljir, waxaana aad ka dhegaysanaysaan FM-yada Daljir ee ku baahsan dhulud Galmudug, qeybo ka mid a Somaliland, dowladdeegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen iyo Cumaan, idaacadahan bahwadaaganahay ee Somaali America, Radio KLY, Radio Daljir, codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariiban oo Jariibana, Radio Daljir Dolow, Radio Xarfa, baraha bulshada le Facebook, YouTube, webka Daljir, appka Daljir, Stream Liveka cara idil oo dhan ayaad nagala socotaane. Barnaamijka xulashada Daljir, dhegaystayaal, maantay oo Arbacaa waxuu idinkaga imaanaya istuudiyaha Daljir ee magaalada Caabudwaaq. Anigoo ah Ayaanla Cabdulaahi Jaamac ayaa idinla socodsiinaya, balse dhegaystayaal, intaasoo dhan waxaa ka soo horreeya warkii xulashada iyo wariyaheenna Faaduma Degan Daahir oo ka soo jeedinaysa istuudiyaha Daljir ee magaalada Boosaaso.
Mahadsanid ayaan leh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta dalka dib u soo laabtay kadib markii uu ka qayb galay shir caalami ah oo lagu qabtay magaalada Tunis. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa intii uu socday shirka caalamiga ah ee horumarinta Afrika waxa uu kulamo la qaatay madaxa kala duwan oo shirkaasi kasoo qayb galay, waxaana uu shirka ka jeediyey khudbad ka hadlaysa xaaladaha ka jira dalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin abaaraha, amniga iyo arrimo kale. Soo laabashada Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, ayaa la filayaa in uu la hadlo mas-uuliyiinta dalka oo uga warbixiyo safarkii uu kasoo laabtay. Dowladda Itoobiya ayaa si weyn waxa ay ugu riyaaqday ceelasha shidaalka oo toddobaadkan loo guddoonsiiyey shahaado muujinaysa in kayd shidaal ah uu ku jiro gudaha deegaanka Soomaalida oo ay Itoobiya maamusho. Dadka shacabka ah ee ku nool Itoobiya ayaa walaac ka muujiyey in shidaalkaasi uu u horseedi karo dhibaatooyin colaado ay ka mid yihiin. Itoobiya ayaa sanadkii hore waxay deegaanka Soomaalida ay ku wareejisay 50 milyan oo bir oo lacagta wadankaasi ah, oo ay ku sheegtay inay tahay faa-iidada saamiga ay ku lahaayeen shidaalka ilaa iyo haatan lasoo saaray. Ugu dambeyntiina, maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa amartay in dib loo tiriyo codadkii laga dhiibtay 15 goobood oo doorashadu ay ka dhacday dalka Kenya, iyadoo maxkamaddu ay bilowday dhageysiga dacwadda ka dhanka ah guusha madaxweynihii la doortay ee Kenya, William Ruto. Dacwadda doorashada William oo ah madaxweynaha dalkaasi haatan loo doortay ayaa waxaa caqabada ay ku noqon kartaa codadka codsiga dib u tirinta Raila Odinga. Madaxa cadaaladda dalka Kenya ayaa sheegay markii ay tixgeliyeen dooda ay soo gudbiyeen Raila Odinga iyo qareenadiisa ay garsoorayaashu soo saari doonaan go-aan ku saabsan su-aalo la xiriira codtirintaasi. Warkii oo kooban oo qayb ka ah barnaamijka xulashadana waa iga intaa. Aan dib idinkugu celiya qaybaha kale ee barnaamijka xulashada Daljir oo dhammaystiran iyo Ayaanla Cabdulaahi Jaamac ayaan leh.
Mahadsanid Faaduma Degan Daahir.
Halbeegga horumarka dalkeennu maalinba waa heere, hannaanka isgaarsiinta hoggaankeedu waa Golis, waxayna horseeday inaan helno habka iyo heerka hadba dunida ku soo kordha. Adeegga wargelin waa adeeg kuu fududaynaya inaad dadka ku soo wacaya ku wargeliso hadba xaaladda aad ku sugan tahay. Haddii aad shir ku jirto, waxaad awoodaysaa inaad qof kasta oo ku soo waca ku wargeliso inaad mashquul tahay.
Sidoo kale, haddii aad shaqada ka maqan tahay, waxaad awoodaysaa inaad asxaabta shaqa wadaagga aad tihiin aad u sheegto inaad fasax ku jirto oo ay la xidhiiraan wixii shaqaa nambar kale oo aad ugu qortay farriintaada. Farriimaha aad u qorayso dadka ku soo wacaya waxa aad ka dhigi kartaa kuwo guud oo u dhacaya qof kasta oo ku soo wacaya, kuwo gaar ah oo aad ugu tala gashay inay u dhacaan kooxodada marka ay ku soo wacaan, sida faamilkaaga, asxaabtaada shaqada, iyo hal farriin oo aad ugu tala gashay hal qof oo khaas kuu ah marka uu ku soo waco. Si aad haddaba isaga diiwaangeliso adeeggan, raac tallaabooyinkan: garaac 195#, dooro 2 Soomaali, dooro 1 isdiiwaangeli, kadibna dooro qaab farriimeedka aad u baahan tahay, adigoo ugu dambaynna qoraya farriinta aad doonaysid inay u dhacdo qofka ku soo wacaya.
Heshiis hordhaca ayaa dhex maray laba beelood oo ku dagaalamay inta u dhaxaysa Laba Galle iyo Dibira oo ka tirsan gobolka Galgaduud, waxaana goobjoog ahaa wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, maamulada Caabudwaaq, Dhabbad iyo Cadaado, odayaasha labada beelood ee dirirtu dhex martay iyo dhallinyaro. Waxaana lagu ballamay gogol nabadeed oo labada beelood waxgaradkooda la isugu keenaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, iyadoona heshiiskan hordhaca ah oo lagu gaaray inta u dhaxaysa Dibire iyo Laba Galle uu yahay in aan waxba laga dhisi karin. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib heshiisiinta Galmudug, Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, iyo waxgaradka labada dhinac ayaa sidan uga hadlaya heshiiskan hordhaca ah.
Go'aamada galabta halkan lagu qaatay waxaa ka mid ah qodobka koowaad, labada meelood oo la kala yidhaahdo Dibira iyo meesha la yidhaahdo Laba Galle inta u dhaxaysa waxaa ka caagan wax bina ah iyo wax hub ah. Wax huba inaan lala mari karinin, wax muxuu ah binaana inaan laga samayn karin intaa u dhaxaysa Dibira iyo Laba Galle. Waxaan kaloo ciidamada amniga ka codsanaynaa cid kasta oo ku xadgudubta go'aankaas inay gacanta ku dhigaan, sharcigana hor keenaan. Waxaan kale oo halkaan rabaa inaan galabta uga dhawaaqo colaadan oo muddo dheer qaadatay. Waxaan go'aansannay inaan bisha Sebteembar 10-keeda gogashii aan u dhigno labada beelood ay ku wada hadli lahaayeen magaalada Dhuusamareeb, magaala madaxda Galmudug. Halkaana waxaan ka codsanaynaa odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta iyo labada maamulba inay u soo xulaan dad waxgal ah, kana qayb qaadan kara nabadda, nabadna dhalin kara haddii Ilaahay idmo. Markaa gogoshaasaa taalla. Waxaan ka codsanaynaa si mug leh in looga soo qaybgalo, annagoo rajaynaynaa in gogoshaa ay ka soo bixi doonto waxa dadkaan u aayaan dagaalka muddada dheer oo 40-ka sano ka badana socdana ku soo gabagaboobi doona haddii Alla idmo. Waxaa kale oo aan rabnaa ka wasaarad ahaan inaan magacawno guddi lix ah oo labada dhinac ka kala imaanaya labada degmo, lana shaqeeya ciidamada amniga ilaa inta laga hubinayo xasiloonida iyo kala dambaynta deegaankan ee dagaaladu ay ka dhaceen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan ku baaqaynaa nabadgelyo, waxaan soo dhowaynaynaa nabadda, waxaan soo dhowaynaynaa hadalka dowladda Galmudug, wasiirka arrimaha gudaha, madaxda, xildhibaanada, odayaasha labada beelood. Waa soo dhowaynaynaa nabadgelyada.
Nabad la'aan baa carrada taal. In wixii hadda ka dambeeya nabad la raadiyo, nabad baan ku baaqaynaa, waa ku talinaynaa in la nabdo.
Waxaanu ku baaqaynaa nabadaan ka qaadanay galabta meeshaan waa la wada hadlay, nabad baan qaadannay. Waxaan ugu baaqaynaa nabaddaas aan qaadannay dadka shacabka oo labada beelood inay nala qaataan. Waxaa la yidhi wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho muxuu ahay colaad. Intii naga dhimatay maanta ay bararduuq iyo dhibaato noogu filan, ciidahoodii noogu filan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa mid dambe inaysan meesha aysan ka dhicin oo ay dadkaas walaalkii iyo sidii ay ahaan jireen iyo heladii iyo dirisnimadooda sidooda ay ku soo laabato.
Waxaa looga heshiiyey xabad joojin. Annaga marka waxaan ku baaqaynaa in nabad la qaato. Meeshaas xabad joojina looga ballamay. Dadka shacabka ah iyo qabiilaadka waxaan ugu baaqaynaa inay Ilaahay ka cabsadaan, inaan dhibkii dhaca dhib dambe lagu darin, in xabad joojinta iyo nabadda la qaatay wax laga qaato, in xal iyo xisaab laysugu yimaado. Saasaan soo dhowaynaynaa.
Wasaaradaha maaliyadda ee shanta dowlad goboleed ee xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xiriirka sheegay inay u jareen wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Warqad ay ku wada saxiixan yihiin wasiirada maaliyadda ee shanta dowlad goboleed ee kale ah Puntland, Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ayaa lagu faafiyey baraha bulshada xalay. Dhaktar Nuur Faarax, hantidhowrihii hore ee qaranka, ayaa sheegay inay nasiib darro tahay in maamul goboleedyadu ay yidhaahdaan xiriirka ayaan u jarnay wasaaradda maaliyadda ee dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Federaal baa la yahay, dowlad dhexe iyo maamul goboleedyo qayb ka ah federalismka weeye. Waxa dowladda hadda federaalka ay ka kooban tahay. Marka iyadoo intaa ka kooban, waxaan hadda ka hor ka hadlay muxuu ahaa qabi qoraalka dastuurka ayaa isku laaqaya arrintan, oo dhibka ka yiraahay waxa weeye xaggi dowladda dhexe maxay awood iyo xaq u leedahay, maamul goboleedka qaybta ka ah dowladda dhexena muxuu xaq u leeyahay, muxuuse awood u leeyahay. Halkaas ayaa horta sarta ka quransan tahay ilaa iyo inta baarlamaanku uu af u bixinayo oo ur u bixinayo arrintanna, caqabadana way jiraysaa, sababtoo ah maamul goboleedku waxay aaminsan yihiin in wax walba ayagu yihiin, dowladdii dhexe in ayagu ay ku xiran yihiin oo ay yihiin qayb ka ah dowladdii dhexe ma aaminsana. Waana arrinta ugu weyn. Waxa weeye dowlado federaal ayaa nagu xeeran, adduunka oo dhan bay ka jirtaa, xuduudaha, airboorada, ciidamada, siyaasadda, arrimaha dibadda, waxa shaqo koley waxa weeye dowladda dhexe weeye. Kenya waa saas weeye, Sweden waa saas weeye, maxaa leedahay ii sheeg, Australia waa sidaas weye, adduunyado dhan baa federaal haddaad maqasho waa sidaas weeye. Iyo federalismka ayaa haddana noocyo kala duwana, laakiin meesha ugu hooseysa waxa weeye dowladda dhexe in ay waddanka guud ahaan mas-uuliyaddiisa ay gacanta ku hayso, goboleedyadu iyo dowladda dhexe ay ka wada hadlaan, ka shiraan qaabka loo wadaagi lahaa khayraadka. Waana in ay constitutionka ama dastuurka ku caddahay sida wax soo saarka khayraadka loo wadaagayo. Nabadgelyada yaa mas-uuliyaddeeda iskale, waddanka securitygiisu yaa mas-uuliyaddeeda iskale, baasaboorada yaa iskale mas-uuliyaddiisa. Marka waxyaalo badan ayaa constitutionkan oon la qabyo tirin, xildhibaanadu waxyaala aan loo baahnay bay mashquul ku yihiin in ay madaxooda kor u qaadaan, ummadda Soomaaliyeedna ay ugu adeegaan wixii ay ku dhaarteen, mushaarka ay qaadanayaan ay xalaalaystaan baa la doonaya. Dowladda dhexe iyadoo matalaysa maamul goboleedyada iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ayay heshiis soo gelaysaa. Wuxuuna ku cad yahay dastuurka iyaga iyo muxuu ahaa sharciga maamulka iyo maaliyadda qaranka ayuu ku cad yahay in marka ay dowladdu heshiis la soo gasho maalgashayaal ama shirkado caalami ah, in marka hore la keeno wasaaradda arrimaha dibadda, la eego inuu waafaqsan yahay shuruucdii dalka. Marka labaad loo soo gudbiyo xafiiska ra'iisul wasaaraha, xafiiska ra'iisul wasaaruhuna gariiqaanka guud la sheergareeyo, la wadaago, deetana Council of Ministers ama golaha wasiiradu ka doodaan, iyadoo laga eegayo danta dadka iyo dalka, iyadoo laga eegayo wasaaradihii markaa ay hawshaasi loo igmaday. Wasaaraduhu inta badan waa tala wadaag, hal wasaarad oo shaqo ku kooban ma jirto. Wasaaradihii marka ku loo igmaday oo markaa shaqada loo saaray, hadday federaal ahaan lahayn iyo hadday ahaan lahayn maamul goboleed, ayaa arrintaa gudagelaya. Deetana waxa weeye qoraal baa lagu soo saarayaa, baarlamaanka loo gudbinayaa, madaxweynuhuna wuxuu kusoo saarayaa dekreeto, madaxweynuhu kusoo saaraya. Horta heshiisyadu waa sidaas weeye, wayna noo qoran tahay, caalami ah oo noo qoran oo waafaqsan shuruucda heer caalami iyo heer dal intaba. Marka intaasi waxay sheegaysaa heshiiska la soo gelaya xagee kasoo dhacaya, goormuu imaanaya, qaabkee u imaanaya, yaa ka doodaya, yaa xaq u leh inay siixaan, qaabkee loo siixaya. Baarlamaanka maamul goboleed kasta baarlamaanka waxaa ugu jira number baa ugu jira, waana dadka ka doodaya sax ahaanshaha heshiiskan iyo xuquuqdii haddii xaquuqa ka maqan tahay maamul goboleedka. Laakiin maamul goboleedkii inuu yidhaahdo maya iyo anigu ma yeelayo, anigu xuduudka waxaan u jarayaa, xiriirkaan u jaraya, taasi dowladnimo maaha. Waxa weeye dhaqankii waxa weeye jungle lawga waxa afka galaad lagu yidhahdo weye. Waxa weeye baarlamaanka wuxuu ka kooban yahay xubno ka yimid maamul goboleedyada, iyagaa la horgeenaya heshiisyada, iyagaa ka doodaya.
Maamul goboleedka hadduu dood ka qabo, hala soo hadlo xubnaha uga jira baarlamaanka, ha yidhaahdo annaga haddaan maamul hebel nahay waxa weeye waa nala gacan bidixiye ama qalad baa nooga jira heshiiskaas. Deetana way ka doodayaan. 11 xildhibaan ayaa heshiis kasta ka keeni kara, mooshin ka keeni kara. Baarlamaanka waxaa ku jira 38 ilaa 48, 79 qaar buu ugu jiraa maamul goboleedyada. 11 ka mid a ayaa qoraal qoraya, guddoonkii u gudbinaya, waxay leeyihiin waxaan doonaynaa in mooshin laga furo. Qaabka maamul goboleedyada ay ugu dhaqmayaan dastuurina maaha, dawlina maaha, habka maamul wanaagga ma waafaqsana, federalismkana ma waafaqsana. Sida aan kolkii hore kuu sheegay, waxa weeye maamul goboleed kasta baarlamaanka waxaa uga jira xubno baarlamaan. Heshiis kasta oo la dowladda dhexe ay soo gasho baarlamaanka inay u gudbiso ayaa sharci ah. Kolkay u gudbiso baarlamaanka, xubnaha uga jira maamul goboleedkaas ayaa gudbinaya mooshin hadday dood ku qabaan, haddii kalena way ansixinayaan, deetana madaxweynaha digsiyaad kusoo saaraya. Habka maamulka dowliga ahi waa sidaas wey. Laakiin lug baan jiidanaya, sidanaan yeelaya, waxa weeye nidaam dowli ah maaha, mana waafaqsana sharciga waddanka u degan iyo qawaaniinta caalamiga midna ma waafaqsana. Anigu sidaan aaminsanahay oo caqliga saliimka ahi uu qabo waxa weeye in la isula noqdo dastuurka iyo qawaaniinta dalka u degan, taa in la taabageliyo, lagu dhaqmo. In weliba ama gruub kasta ama koox kasta ama maamul goboleed kastaaba dastuurka wuxuu u ogol yahay, qawaaniinta dalka waxay u ogoshahay wax ku qaataan, halana la dhowro shuruucda dalka u degan. Sidaasaan u soo jeeda.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, ayaa kormeer waxa uu ku tegay isbitaalka Martiini oo adeegyo caafimaad siiya bulshada. Agaasimaha isbitaalka Martiini ayaa uga warbixiyey isbitaalka iyo sida uu u shaqeeyo, iyadoona wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya uu sheegay in wasaaraddu ay garab istaagi doonto dhammaanba isbitaalada hoos yimaada wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ee adeegyada bulshada ay ka helaan.
Wasiirka caafimaadka, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada iyo takhaatiirta la socota, agaasime ku-xigeenka isbitaalka Martini, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada isbitaalka Martini. Wasiir, maanta waxaa runtii farxad inoo ah oo aad iyo aad sharaf inoogu ah inuu wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada nagu soo booqdo isbitaalka, uu soo u kuurgalo, uuna arko xaaladda iyo shaqada iyo adeeg bixinta isbitaalka ka socota. Runtii isbitaalkan waa isbitaal guud, isbitaal dan guuda oo ay wasaaradda caafimaadka leedahay, maamul ahaan iyo shaqo ahaan wasaaradda caafimaadka hoostaga. Waxaan lagu bixiyaa runtii daryeel iyo adeegyo caafimaad oo heerka labaad ah, waxa afka qalaad lagu dhaho secondary health care. Adeegyadaas oo kulligood ah adeegyo lacag la'aan ah oo ay wasaaradda caafimaadka u damaanad qaaday bulshada. 24 saac isbitaalka uu shaqeeyaa isbuuc walbo, 24/7. Waxaana isbitaalka, wasiir, u qaabilaa waa dadka aadka u tabarta daran bulshada oo dhaqan iyo dhaqaale ahaan, sorry, dhaqaale ahaan aad u liita, gaar ahaan dadka barakacayaasha ah. Xarun baa isbitaalka ku dhextaal lagula tacaalo dadka uu ku saamoobay abaaraha oo ay ka dhalato nafaqa darida daran. Waxaan hadda ku dhownahay bishii sideedaad ayaa maanta gabagaba ah. Isbitaalka wuxuu adeegay in ka badan 100,000 oo qof, oo ah hadda marka loo barbar dhigo sanadkii hore 2021-dii oo isbitaalka uu adeegay 79,000 oo kale. Waxaa qiyaasaysaa adeega caafimaadka isbitaalka wuu soo kordhoyaa sanad kasta, bil walba. Isku celcelis maalinkii isbitaalka waxaa imaata 400 ilaa 500 oo qof oo OPD ah. Ilaa 200 oo sariir isbitaalka ayaa shaqayso, qaybihiisa kala duwan, qaliinka, maxaa lahay, haweenka, caruurta, internal medicine oo cudur ku jirta ah, iyo qayb isolation ah oo bukaanada cudurrada daran loo sameeyo oo qaybtaas shishe ah, iyo emergency iyo saalo. Howlo badan isbitaalka ka socda. Hadda waxaan wadnaa dayactir ballaaran oo qaybihii qadiimka isbitaalka lagu sameynayo oo dowladda China ay naga saacidaysay lacag yar ah oo halkaa qaybaha ka socda, alxamdulilah. Qayb kaloo cusub oo emergency ah waa dhisaynaa. Ilaa afar dhismo oo waaweynna isbitaalka waa kusoo kordhina cahdiga ugu dambeysay. Inaan sii wadnana waa rajeynaa, insha Allah. Wasiir, kusoo dhowo isbitaalka. Adeegyadan oo bixin waa adeegya la mida standardka isbitaalada privateka hadduusan ka sareynin, oo ay dhakhtar iyo kalkaaliyo bukaanada ay hortaagan yihiin.
Sidoo kalena wuxuu referral u yahay isbitaalada magaaladan ku yaalla oo xanuunada ay imaadaan. Dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha iyo shaqaalaha isbitaalkana aad ugu mahad celinaya.
Aad bay ugu mahadsan yihiin agaasimaha iyo agaasime ku-xigeenka iyo bahda caafimaadka isbitaalka ka howlgasha soo dhoweynta diiran ay ugu soo dhoweeyeen isbitaalka. Waan ku faraxsanahay maanta booqashadii iigu horreysay oo aan ku marayo isbitaalada adeega caafimaad bulshada siiya ee toos u hoos yimaada wasaaradda caafimaadka inaan booqashadoodii bilaabay, anigoo maanta ka bilaabay isbitaalka Dimartini. Runtii wax aad u ballaaran ayaa ka socda meesha, adeeg aan caadi ahayn oo aanan maaragtay inta aan qiyaasay ka ballaaran ayay bulshada u hayaan isbitaalka Martini ee bahda caafimaadka ka howlgasha. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala isbitaalada wasaaradda hoos yimaada oo ugu horreeya isbitaal Dimartini oo ugu horeeyo iyo isbitaalada kale ee ku yaalla caasimadda iyo kuwa kale ee gobollada ku yimaado oo si fiican u howlgala, si fiicanna bulshada ugu adeega. Waa waxa wasaaradda ay maaragtay ku gaari karto in la xaqiijiyo himilooyinka siyaasadaha caafimaadka ugu degan, in la xaqiijiyo waxa ay ku gaari karto waaye la yareeyo dhimashada hooyada iyo dhallaanka, la yareeyo nafaqadarrada, la yareeyo. Isbitaalkani qaybaha caafimaadka uu ka kooban yahay oo dhan uu ka shaqeeyaa. Nafaqayntii oo dadka nafaqadarrada ah haysta ayuu ka shaqeeyaa. Adeeg ballaaran ayuu hayaa. Waxay nala wadaageen caqabadaha iyo challengeska isbitaalka hor yaalla ayay nala wadaageen. Ka wasaaradda caafimaad ahaan, annagoo kaashanayna xafiisyada dalka ugu sarreeyo, waxaan insha Allahu tacaala wax ka qaban doonaa caqabadaha ay nala wadaageen oo ay ugu horeyso in dhammaan shaqaalaha caafimaadka ee ka shaqeeya isbitaalka ay ku tiirsanaayeen muxuu ahaa program oo hay'ada ay bixiyaan mushaar ahaan inay ku tiirsanaayeen, programmeskana ay istaageen inta badanna 6 bilood, 8 bilood, inta badanna shaqaalaha lafdhabarta oo ah isbitaalka aysan qaadanin wax mushaar aysan qaadanin. Marka taas oo ku keeni karto haddaanan la helin barnaamij maaragtay ugu yaraan isbitaalada waaweyn ee sidaan ugu adeegaya si free ah bulshada ugu adeegaya shaqaalahooda inay galaan payrollka dowladda, inay galaan oo ay mushaar ay isku halayn karaan oo joogto ay helaan, haddaysan dhicin waxaa halis ah in adeega la bixinayo uu istaago. Saa darteed annaga oo kaashanayno madaxda ugu sarreeya dalka, waxaan ka shaqayn doonaa shaqaalaha ugu badan lafdhabarta oo ah isbitaalka in ay maaragtay payrollkaas ay soo galaan oo mushaar joogto ah dowladda ay ka helaan ayaan insha Allah tacaala ku talagalaynaa kana shaqayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Labada xafiis dalka ugu sarreysana inay naga caawin doonaan waa rajaynaya arrintaas insha Allahu tacaala. Annaga ka wasaaradda caafimaad ahaan, isbitaalada public-ga ah ee bulshada si free u adeegaya ee wax adeega lacag aanan ka qaadaynin inaan garab istaagno waa mas'uuliyaddeenna insha Allah tacaala. Wax walba caqabad ahna inaan la xalina ayaan isku dayi doonaa. Waana bogaadinayaa shaqada wanaagsan ay hayaan, waa bogaadinayaa. Isbitaalada kale aan functionalka ahayn, aan aad u shaqaynina, inaan ka shaqaysiino, kuwa gobollada ha noqdaana iyo maarata kuwa kale caasimadda ha noqdaana, inaan ka shaqaysiino aan horumarino ayaan ku dadaali doonaa insha Allah. Waana maaragtay ku mahadsantihiin soo dhoweynta wanaagsan iyo sidoo kale shaqada wanaagsan bulshada u haysaan. Mar labaad waa ku mahadsantihiin.
Qurbajoog ka soo jeeda deegaanada Xagal Balaydhiig iyo sidoo kale deegaano kale oo ku nool UK ayaa baaq waxa ay u direen bulshada Somaliland, waxaana ay ugu baaqeen in la taageero wadajirka Somaliland, waxaana baaqoodii ka mid ahaa sida tan.
Ilaahay baa mahad leh oo inaga dhigay dad islaama. Halkan waxaan salaan kashiya laabta ka soo go'day iyo mahadnaq hawada u marinayaa ummadda islaamka ee reer Somaliland. Halkan waxaan ka akhriyayaa baaq ka soo baxay shir beesha guuliyo gobonnimo magaalada London ugu qabsoomay. Waan idiin qodobaynayaa. Qodobka koowaad, beesha reer Daahir iyo Gaashaanbuur waxay taageero mug iyo miisaan leh u haysaa xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay mujaahid madaxweyne Muuse Biixi. Waxaanu codsanaynaa in lala shaqeeyo xukuumadda lana siiyo fursadda si ay ugu adeegto ummadda reer Somaliland. Qodobka labaad, waxaan codsanaynaa in la soo afjaro khilaafka ka dhaxeeya xukuumadda iyo xusbiyada siyaasadda. Waxaanu leenahay Somaliland waxay halkaas ku soo gaadhay isu tanaasul, nabadgelyo iyo midnimo. Waxaanu ku baaqaynaa in la wada hadlo si loo xalilo khilaafaadka jira. Qodobka saddexaad, waxaanu soo jeedinahay in khilaafyada siyaasadeed ee jira xal loo helo Si loogu adeego ummadda reer Somaliland. Qodobka afraad, beeshu waxay ka mid tahay beelaha Somaliland ee ku suntan halgankii dalka Somaliland loo soo galay, waxaanay naf iyo maalba u hurtay dadaaladii xorriyadoonka wakhtigii ilaa wakhtigii gumaysigii Ingiriiska iyo kuwii ka dambeeyey ee la soo noqoshadii qarannimada Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland. Haddana waxaanu u aragnaa in deegaanka beeshu uu ka jiro dibudhac oo aanay helin adeegyadii bulshada iyo horumarinta deegaanka ee ay xaqa u lahayd. Qodobka shanaad, beeshu waxay ka mid ahayd aasaasayaashii iyo taageerayaashii xisbilxaakimka Kulmiye. Doorashooyinkii dalka ka qabsoomay oo dhan beeshu waxay taageersanayd oo codkeeda siisay xisbiga Kulmiye, waxaana beeshu weli sugaysaa waxqabadkii loo ballanqaaday deegaanada beeshu degto, gaar ahaan degmooyinka Xagal, Beer, Ballidhiig, Dhoqoshay, bariga Berbera iyo bariga Burcaba. Ugu dambayn, waxaan soo dhowaynaynaa oo taageersannahay in Wasiir Maxamed Kaahin lagu wareejiyo inuu noqdo guddoomiyaha xusbiga talada haya ee Kulmiye iyo musharaxa madaxweynaha ee bedeli doona mujaahid Madaxweyne Muuse Bixi. Waxaanu ka codsanaynaa beelweynta Habar Jeclo, xisbiga Kulmiye iyo shacabka Somaliland inay nagu taageeraan arrintaas oo ay nagala shaqeeyaan sidii Maxamed Kaahin ugu guulaysan lahaa hankiisa siyaasadeed. Wabilaahu tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Halbeegga horumarka dalkeennu maalinba waa heere, hannaanka isgaarsiinta hoggaankeedu waa Golis, waxayna horseeday inaan helno habka iyo heerka hadba dunida ku soo kordha. Adeegga Xogmaal. Xogmaal waa adeeg lagu kobcinayo garaadka, maskaxda iyo aragtida dadweynaha, kuuna fududaynaya inaad kala socotid moobaylkaaga gacanta internet la'aan wararkii u dambeeyey ee dalka, Geeska Afrika, caalamka, ciyaaraha, barnaamijyo waxtar leh sida caafimaadka, tiknolojiyadda, arrimaha Islaamka, aqoonta guud, arrimaha haweenka, sarrifka iyo ascaarta. Sidoo kale waxa uu leeyahay adeeggan doodo loogu talagalay macaamiishu inay aragtidooda isku weydaarsadaan iyo barnaamijyo u gaar ah ardayda sida barnaamijka Iweydii. Habka isdiiwaangelinta: raac tallaabooyinkan si aad uga mid noqoto macaamiisha ka faa'iidaysta Xogmaal. Fur fariin qoraaleed cusub, text message, ku qor REG, una dir 333. Marka aad ka mid noqotid macaamiisha ka diiwaan gashan adeegga Xogmaal, subax walba waxaa kuu soo dhacaya cinwaanada wararka ka cusub dalka iyo guud ahaan caalamka, iyo sidoo kale barnaamijyada maalintaas. Isla markaasina haddii aad u baahatid iyaga oo faahfaahsan, waxa aad qoraysaa ereyga gaaban ee hadba cinwaanka aad rabtid inaad akhrisid. Tusaale, haddii aad u baahan tahay warka dalka oo faahfaahsan, waxa aad farriin u qoraysaa dalka, kadibna waxa aad u diraysaa 133. Haddii aad rabtid inaad akhrisid barnaamijka haweenka, waxa aad qoraysaa hooyo, adigoo u diraya 333. Ugu dambaynna waxaa kuu soo dhacaya warkii ama barnaamijkii aad dalbatay oo faahfaahsan. Haddii aad ka diiwaan gashan tahay adeegga Xogmaal, waxaad haysataa faa'iido dheeri ah oo ah in haddii aad qabtid cabasho la xidhiirta adeegyada shirkadda ama baahi u qabtid in wax uun laguu xalliyo, waxa aad ku soo gudbin kartaa qaybta cabashada ee adeeggan adigoo raacaya tallaabooyinkan. Soo fur halka aad ku qortid marka aad farriin qoraaleed diraysid, ku qor info adigoo raacinaya cabashadaada. Tusaale ahaan, waxaa iga khaldantay lacag, kadibna u dir 333.
Taliska ciidanka booliska Somaliland ayaa ka warbixiyey maandooriye qamri ah oo ay howlgal ay sameeyeen ku soo qabteen, waxaana qamrigan lagu gubay goob fagaaraha. Guddoomiyaha gobolka Daadmareer iyo saraakiisha ciidanka ayaa sidan uga hadlaya maandooriyaha ay soo qabteen ciidanka.
Halkan joognaa goob aanu ku fulinayno, muxuu ahaa, oo lagu jajabinayo khamri la soo qabtay oo ciidanka biliiska ee gobolka Daadmadheedh ay soo qabteen howlgallo ballaadhan oo ay ka wadeen gobolka muddo habeenadii dambe ahaa, habeenadii dambe ay ka wadeen ayay ku soo qabteen 8 kartoon oo midkiiba ku jirta 24. Isugeynta maanta halkan aanu ku burburinayna maxkamaddu ay ku xukuntay waxa weeyaan 192.
Halkan maanta waxaannu ka yeedhinaynaa Xukun ka dhacay maxkamadda gobol degmo Oodweyne, kaasoo lagu xukumay eedaysane Maxamed Cabdi Cilmi, 42 jira, inla Yusur Cabdi, kaasoo lagu xukumay 5 sano oo xadhig ah. Gaadhiga uu leeyahay ee falka lagu galay namba waxaa isagana lagu xukumay 20% qiimaha gaadhiga marka la qiimeeyo.
Waxa weeyaan arrintani koley si hawl yar kuma imanin. Heegan booliska, maxaanku idhaahdaa, gobolka ay galeen, gaar ahaan taliyaha qaybta iyo ciidankiisa oo had iyo jeeraale heegan ah oo arrimahan iyo mukhaadaraadka iyo dhaqanxumada dhammaan u heegana ay galeen ayaa runtii sababta ay ahayd.
Ilaah baa mahad leh. Ilaah kadib waxaan halkan ugu mahadnaqayaa taliyaha qaybta biliiska, taliyaha saldhigga Oodweyne, taliyaha degmada Xaaji Saalax, taliyaha Khaatumo, rugta Jeeyanlaaye oo isu kaashaday sidii ay u soo qaban lahaayeen mukhaadaraadkan 192-ka dhala ah ee aynu iminka ku burburina halkan iyo ciddii wadatay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaana weeyaan waxaan aan la ilaawi karin habeenkii hawshaasi socotay heeganka ballaadhan uu galay taliyaha qaybtu ee marna rugta Jeeyanlaaye la hadlayey, marna Xaaji Saalax la hadlayey, marna Khaatumo la hadlayey, marna qoladii halkan joogtay la hadlayey.
Samiire Cabdulaahi oo ah gabar ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa sheegtay in rasaas ay fureen ciidamadii Badbaado Qaran ay uga dhacday caloosha iyadoo umula. Waxa ay sheegtay intaasi ay usii dheer tahay inay tahay gabar rajo ah. Gabadhan ayaa bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale cid kasta oo ka damqanaysa waxay ugu baaqday inay soo caawiyaan.
Waxaa dhaawac iga soo gaaray dagaalkii Badbaado Qaran oo laga joogo muddo 5 sanad iyo 5 bilood ah. Alxamdulilah, waxay iga gaareen qaarka dambe, sida lugaha ilaa caloosha oo kaleeto. Alxamdulilah, isbitaal Digfeera waxaan ku jiray muddo 2 bilood ah. Dhakhaatiirta waxay igu wargeliyeen in maxay tahay 6 bilood kadib aan usoo laabto, inta ka sokeysa neersan aan guriga ku qabsado. 6da bilood markay guriga iigu dhamaatay, dhakhtarka dib aan ugu noqday, maadaama aan ahay dadka dhinaca ka saxaroodo muddo sanad iyo 5 bilood ah. Dhakhaatiirta waxay igu dhaheen saxaro ma kuu bedeli karno, waayo lugahaaga ma shaqeynayaan, dalka dibadiisaana u baahan tahay. Alxamdulilah, markaan dib ooga soo laabtay, igu wargelin inaan dalka dibadiisa u baahanahay, dan waxay la soo wajahday xanuuno fara badan si in saxaradii aan xamili waayo. Dhakhaatiirtan markaas ay igu wargeliyeen inaan cuno cunto brotiin leh si biraha aniga iigu jiro hilib ay u dhalaan. Maadaama cuntada isku dayay, marxalad adag ay gelisay in saxarada marka qaarkood ay ka timaado xagga hoose dabada ayadoo lastiika jirto dhinaca. Dhakhtarka dib ugu laabtay, wuxuu ugu wargeliyay inuusan asiga waxba ii qaban karin, aan u baahanahay in lugaheyga ay shaqeeyaan, dalka dibadiisana aan u baahanahay. Marka hore waxaan i caawinaya aabahay oo markaas macalin iskuul ah, ilaa haddana i caawiyo, isaacido. Walaa ani waxaan ahay hooyo laba caruur haysataa misena rajo ah. Waxaan markaas korinayay hooyo caruur ay ka tagtay oo ilaa waqti xaadirkan ila joogaan. Anigana labadeeda caruur markaas aan la korinayay, aan markaas u ahaa iftiinka guriga, markaas u bixi jiray, usoo shaqayn jiray, kadibna kasoo laaban jiray. Isla markaasna marxaladaas ee waqti xaadirkan ay gaartay, kadibna aan caawinaad kaleeto aan waayay bilaa-aadan mooyaan, Ilaahay mooyaane. Walaahi niyad xumo unbaa ila soo darastay inaa uun Ilaahay iska tala saarto. Ilaahayna wuxuu ku dhahay dadaal anna waa kula jiraaye. Marka alxamdulilah, Soomaaliya waxaan ka codsanayaa dal iyo dibad meel ay joogaan. Ani maanta nolosheeda rajo aad ugu weyn baa ka leeyahay inaan socdo, hami weyn baa ka leeyahay, waayo dhabarkayga waxba ma gaarin, keliya waa simanka ilaa calooshaas waxay marxaladeeda ay ku sugan tahay. Alxamdulilah, walaahi bulshada dhaliil fara badanaa kala kulmay markaan social mediaha soo galay, in lay dhaho kaleeto waa tugsanaysaa, maxaa waaye waxaa ku hadlaysid iyo qof ehelam ku garab taagno oo ku saacideeyo, waxyaabahaas baa kala kulmay. Laakiin uma sii joojin doono, insha Allah kumanaan ka fiicana heli doonaa. In badan maanta hooyo hadday ku nooshahay, hooyo aaba isku mid maaha. Hooyo maanta hadday ku nooshahay meel walbay kuu galaysaa, marxalad welibay kuu galaysaa, tol iska dhaafee wax welibay kuu galaysaa, laakiin hooyo aaba isku mid ma aha. Allaha u naxariisto hooyadee. Maanta muruga ma dareemi lahayn maanta hooyo hadday nooshahay.
Sanad iyo 5 biloodna sariir ma saarnanin, laakiin alxamdulilah, wax waliba waa qadarta Rabbi, qadarta Rabbina la yaab ma laha.
Markana dhegaystayaal, waxaad ku soo dhowaataan xubintii sicirka iyo suuqa. Wariyaheenna Maxamed Cali Bile ayaa ka soo jeedinaya istuudiyaha Daljir ee magaalada Buuhoodle.
Dhegeystayaal iyo daawadayaal, kusoo dhawaada xubintii sicirka iyo suuqa oo inaga imaanaysa magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Anigoo Maxamed Cali Bile ayaa inii soo jeedinaya. Waxaynu ku bilownay kala iibka raashinka. Kiishka bariiska ee qaada 50-ka kiilo ayaa waxaa la kala siisanayaa 35. Kiishka sonkorta ee qaada 50-ka kiilo ayaa waxaa la kala siisanayaa $45. Kiishka daqiiqda ee qaada 50-ka kiilo ayaa isagana waxaa la kala siisanayaa 34. Kartoonka baasada ayaa waxaa la kala siisanayaa $9. Daasada caanaha ee weyn ayaa waxaa la kala siisanayaa $18. Halka caagada saliidda ee yarna la kala siisanaya $8. Dhankaasi kala iibka qudaarta haddaynu leexanana, kiilada baradhada ayaa waxaa la siisanayaa $1, halka kiilada yaanyada ayaana la kala siisanayo $1. Kiilada basasha ayaa iyadana waxaa la kala siisanayaa $1. Kala iibka shidaalka haddii aynu leexanana, tanaga batroolka ayaa waxaa la kala siisanayaa $28, halka tanaga naaftada la kala siisanaya $24. Kaliibka seelada xoolaha haddii aynu leexanana, orgac yar ee jiqiiqa ayaa waxaa la kala siisanayaa $30 ilaa iyo $25, halka neefka daabaxana la kala siisanaya $60 ilaa iyo $65. Neefka weyn ee hilboon ee jarka ayaa waxaa la kala siisanayaa 70 ilaa iyo $75. Kaliibka geela haddii aynu eegnana, neefka weyn ee hilboon ayaa waxaa la kala siisanayaa $700 ilaa $800. Daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaya xubintiisa cirqa iyo suuqa oo inagaga imaanaysay magaalada Buuhoodle. Anigoo ah Maxamed Cali Bile ayaa inla soo codsiinayay.
Mahadsanid Maxamed Cali Bile. Guud ahaan dhegaystayaal, barnaamijkii xulashada Daljir oo idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Golis waa naga inta. Isgaarsiin waa Golis, Golis ku doora halabuur iyo horumar joogtaa. Barnaamijka xulashada Daljir dhegaystayaal waxaad kala socoteen FM-yada Daljir ee ku baahsan Dhoolodug, Galmudug, qeybo ka mid a Somaliland, dowldeegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen iyo Cumaan, idaacadahan bahwadaaganahay ee Somali American Radio, KLY Radio Daljir, codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariiban oo Jariibana, Radio Daljir Doolow, Radio Xarfo, baraha bulshada live, Facebook, YouTube, webka Daljir, appka Daljir, Stream Lifeka, Carre idil oo dhan ayaad nagala socoteene. Barnaamijka xulashada Daljir dhegaystayaal maantay oo Arbacaa waxa uu idinkaga imaanayay stuudiyaha Daljir ee magaalada Caabudwaaq. Anigoo ah Ayaanla Cabdulaahi Jaamac ayaa idinla socodsiinaya dhegaystayaal. Intaan barnaamijka mid lamid aan ku kulmi doonno, nabadgelyo.